Wax dulmi ah oo gardarro ah oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay banaanbaxyo ka dhacayeen xaafado ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta degmadaasi gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure, odayaal dhaqan, nabadoono iyo qaar ka mid ah dadweynaha cabashada ayaa ka qayb galay kulankan lagu dhageysanayay cabashada dadka. Mas'uuliyiintan isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir ee gaaray maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkoodu ahaa in ay xaliyaan tabashada ay qabaan dadka deegaanka. Waxaana mas'uuliyiintan ay ahaayeen xubno dowladda federaalka Soomaaliya ku matala dadka cabashada ah ee Daynile. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka cabashada ah ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaa alla mahadiis ah in shacabkii Mursade iyo mas'uuliyiintoodii, wasiirkii, senatarkii, xildhibaanadii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ciidanka, dhammaan inay maanta isoo fadhiyaan waa alxamdu lilaah.
Mursade Karanle aan leeyahay anigu, weliba Karanle ku metela dowladda Soomaaliya, federaal, heer gobol, mid sare iyo mid hooseba, senatarka, wasiirka, xildhibaanadeenna sharafta leh oo matelaadda tooska ayaga ku socoto, beesha toos u metelaya, ugu fadhiya kuraasta, guddoomiyaha nooga wakiil ah gobolka Banaadir, guddoomiye guddoomiyow noo yahay, guddoomiye ku-xigaan xataa ku magacaabi mayno, maamulka degmadeenna khaaska Dayniile, maamulka deegaankayna labaadoo Shabeellada Hoose, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo u soo gurmatay cabashada shacabkooda ku soo baxay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan, qalbi fayow, maxabba laydiin qabo muddo dheer aan laydin arag, ku soo dhowaada. Tolkiinniyaa idiin fadhiya. Intaad maqneedeenna rajay inka qabeenoo way inaad u maqantihiin ay ku qabeen. Maanta haddaad u timideenna xanuunkii haya inuu deeyay aaminsan yihiin.
Ka hore intaan waddadahoo muslimiina isugu kulmiya halkan oo ka hadlaya dhibaatada haysata, waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada, wasiirka, ninka la yidhaahdo senatarka, dhammaan in alle intii macnaha ka soo qayb gasha shirkan oo mas'uuliyiin aan ka salaamaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan sida sharafta lahayd noogu yimideen, sida qiimiga lahayd noo qiimeeyeen, sida ay uga soo qayb galeen dhibaatadana haysato markay arkeen, dhibaatadana haysato markay arkeen say uga soo qayb galeen, waa ugu mahad celinayaa. Intaa kadib war la sheegaa ma dhinna, warka muhiimaddiisu inta horaa sheegtay. Dadkan waxaa waaye dadku rag badanoo waxaa ku jira hadda xildhibaanada iyo senatarka, waxaa ku jira rag dhulkan u soo dagaalamay oo dhibaatadiisa hore yaqaano, oo dadkii ku dhintay og, oo khasaarihii laga dhexlay og, oo wixii laga soo maray yaqaano. Waxaa loogu dhimahayey ama intaasoo ummadihii ugu soo dhammaatana waxay aheeday wax la yidhaha lahaansho. Qof aan wax lahayn uma dhinto, umana dagaalamo. Saas awgeed waxaan soo jeedihaynaa caqliga iyo garashadu ma ahan inaan dawlad diidannaha, ma aha inaan ninka la yidhaahdo dawlad ka soo hor jeedna, ma aha inaan mucaaradnaha, ma ahan. Waxaa weeye waa taageersannaha dawladda.
Waxay u wacdeen maanta iyo mas'uuliyiintoodii ay u wacdeen, waxay rabaan inay danahooda la wadaagaan oo ay waxa ay dhibaatada ay sheeganayaan inay inta ka soo jeedsadaanay rabaan. Waxaan idiin sheegaynaa mas'uuliyiin, si kasta ood meesha ku fadhidiin oo tihiin, dadkaanu waxaa waaye dhibaatay qabaan, hantidoodii maguurtaaheedaa la dhacaa, dhibaataa lagu haayaa. Waxaa waaye ninka la yidhahdo waxaysan ogayn waxay og yihiinaa dhacaayo. Kuleel badan iyo dhibaato badanay la kulmeen. Shacuurtooda say meeshan u fadhiyaan waad u jeediin. Dadka mas'uuliyiinta Ilaaha weyn ka sokow, dadka mas'uuliyiinta u ah oo ku matela ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya adinka waaye. Dadkaanuna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diiddano. Her iyo hab inay u taagan yihiin waxay tidhaahdo dowladdiid maahan, balse waxay diiddan yihiin shakhsi meelaa ka yimid oon la aqoonin inuu dhacyay diiddan yihiin.
Dadkaanu waxay diidan yihiin dad aan la kasaynin oo meelay ku dhasho aan la aqoonin, oon hanti la wadaagin, oon qaraaba la ahayn, oon dhaxal ku soo gelin, oo nin ah oo shakhsiya inay dhulkooda qaataan aysan oggolayn. Intaasay diidan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure oo madasha ka hadlay ayaa dadka deegaanka u sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso xaafado ka mid ah degmada Daynile, islamarkaana waxa uu sheegay in baaritaano lagu wado dadkii ka dambeeyey kicinta dadweynaha.
Dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ee rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la hadlay dadweynaha cabashada ah.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Derbiyada waxaa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa.
Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin layda dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la yimaadaan sida guddoomiyaha sheegay. Guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqi magaalada aad la balansantahan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii broseskaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqaymayna in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco. Dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda.
Dowladdu wixii ay aniga aan ka tirsanahay, dowladdu waxay ku saxsan tahayna way ku taageeraan, wixii ay ku qaldan tahayna korna waa uga saxaan, hoosna waa uga saxaan. Hortiinta inaad intiinaad intaad arkayseenna, dabcan waa bini aadam, waa kala ra'yi duwan yihiin, qofba siyuu u cabbiraa hadalkiisa, siyuu u yaqaanaa, laakiin dhammaan waa matalaad ay adinka idin matalaan. Hadalkii rasmiga ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magaciisa ku hadlaaya, guddoomiye Ciise Guure, ayaa idinla hadlay. Dhul sidiisa waxaa lagu yeeshaa dukumiinti iyo sharci dowladeed. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaana mas'uul ka ah. Wax sharci soo dhaafsiisanna halkan laguma samaynaayo, waana la wada sheegay oo raalli kama nihin. Dulmina Ilaahay baa diiday.
In laydinku sameeyaahuna raalli kama nihin. Wixii dhacay oo shalay dhacay ama ka hor dhacayna, runtii haddaan lagu soo bixin macnaheedu ma ahayn inaanan la arkaynin ama aanan ama raalli laga ahaa ma ahayn. Maalin walba xaaladdeeda ayaa falanta. Xalku waxay ila tahay dowladda iyo dadweynaha matalaaddu waxay ka shaqaysaa inay isu kiin soo dhawayso, isu kiin iskiin fahamsiiso. Sida la sheegay, waa laga yaabaa ay u badan tahay dad raba dowladda iyo dadka inay u kala warramaan raba waa ay jiraan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.